Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo aad su'aalaha diinta nagu soo weydiisaan, islamarkaana halkan idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhegaystaha inoo bilaabaya toddobaadkan barnaamijka ayaan la hadlayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Magacaygu waa Cabdi Daawud Cumar Axmed. Sheekh Maxamed Cumar Diriirba waan salaamaya.
Aniga iyo sheekhuba waan kaa qaadnay, soo dhowow.
Waalidkay oo dhintay haddii aan sadaqa dhul yaroo aan lahaa u bixiyo, sheekha ayaan weydiinaya bal sida ay ku habboon tahay haddii Alla.
Mahadsanid. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, barnaamijka baad si toosa ugu jirtaa, waan ku soo dhoweynayaa.
Waay walaal, waan dhawahay. Shabeel iyo Sheekh Dirirba aad baan u salaamaya. Waxaan si rigal oo idinkala soo hadlaya Tukaraq.
Waan ku soo dhoweynaynaa, Xamse.
Aad baan u dhowahay, aniguna aad baan idiin salaamaya. Waxaan sheekha weydiinayaa.
Haa, aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Marka Rabadaan ti la sooman yahay, afurada waa ka adima muaadin.
Waaye.
Intaanu adimin ma midh timiro afka gelinaya ku afuraya mise eedaanka kabacdi buu isagoo afuraya?
Waa mahadsantahay. Khadka xigaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdiraxmaan Buraan ka soo hadlaya. Sheekh, laba su'aal baan weydiinayaa.
Waaye.
Su'aasha hore waxa weeye, salaatuleelka oo kale qofku hoos miyuu akhrisan karaa?
Waayahay.
Talabaadna waxa weeye, mu'adinku markuu eedaanka dambe leeyahay "Asalaatu khayru min annoom", maxaa lagu jawaabayaa?
Waa mahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Fuaad, waxaan kaga soo hadlaya suuqa bartankiisa Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan sheekha weydiin lahaa, kaan qaato in yar baan kala hadhaa xaaskayga oo haddaan wada siiyo waan isu qabsanaa. Marka u wada sheego deetana in yarno aan isleeyahay arrimaha yare kugu soo baxaa iskaga yara bixisid baan kala yar hadhaa. Ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga ayaan ku socon doonaa insha Allah iyo dhegeystaha ku jira. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa Najmo ka soo wadata magaalada Hargeysa. Adiga Sheekh aad baan idin salaamayaa.
Xayaak illah walaal, soo dhowow. Waa kaa qaadnay.
Saddex su'aalood oo kooban baan walaal doonayna sheekha weydiiyo.
Waaye.
Su-aasha koobaad waxa weeye, weelka markaan cuntada aynu ku cunno, kule weelkii cuntadii ku jirta laguma falxalanayo, laga dhameeyo cuntadii ma lagu falxalan karayaa? Su-aasha labaadna walaal waxa weeye, dumarka maadaama la yidhi ha eedaamaan iyaguna markay gurigooda joogaan oo waajib bay ku tahay, se hadday yihiin dumar badan hal eedaano keliya ma kaga filnaanaya? Se maxay ahayde eedaanka masaajid ma nagu filan yahay oo salaadii ma ku ansaxaysaa?
Waaye.
Su-aasha u dambeysana waxa weeye walaale, maadaama jirka biniaadamka markuu qofku qaangaadho isbedesho, tinta xubinta taranka kasoo baxda, maxay waxaa la yidhi 40 cisho haddii maxay qofkii ku taalo, maxay salaadna lagama aqbalo, soona lagama aqbalayo. Marka xishoodkan haddaad xishootana waxba cibaadadaada ku xidhan tahana inaad xishooto maaha. Saddexdaas su'aalood wala weydiin.
Waa mahadsantahay. Khadka xigaan insha Allah ku socon doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhoweynaynaa.
Waa Fatxiye Xasan Bedo ka soo hadlaysa Gabiley.
Waayahay.
Waa sheekha waxa weydiinayaa hagbadaha ururiya.
Haye.
Markaa khidmad baa ka goostaa, khidmadaasi ma xalaal bay noqonaysaa mise waa xaaraan?
Mahadsanid fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Su-aasha Daawud waxay ahayd, sidee ugu habboon ee waalidka sadaqa ugu bixin karaa? Sadaqa nooc kastoo la bixiyaaba way gaadhaysaa oo ajrigeeda Ilaahay waa gaadhsiinayaa haddaad waalidka u niyooto, aw sadaqatun jaariya. Laakiin waxa u fiican sida xadiidkaa uu sheegayo sadaqada soconaysa ee waqafka ah waalidka loo bixiyo, sadaqa jiraysa, masjid, meel qur'aanka lagu barto, ceel biyo-ah, guri martida ah, masaakiin guryo loo dhiso, sadaqadaa jaariga ah. Ama haddaad weydo waxyaabaha waaweyn, kutub cilmiyahoo intoodii bisaad masaajka u dhigto. Su-aasha Xamse waxay ahayd, mu'adinku Ramadaanta afurka miyuu ku bilaabayaa mise intuu aadaamay kadib buu afurayaa? Labaduba way u bannaayin, oo waxaa lagu afurayaa waa dhicidda qorraxda. Markaa kol hadday qorraxdii dhacday, intuu iska afuro dadka wuu aadaami karaa, intuu aadaamo adaanka kadibna wuu afuri karaa. Labadu way u bannaayin mar hadday qorraxdii dhacday. Su-aalaha Cabdiraxmaan ta hore waxay ahayd, qirada salaatuleylka habeenkii ma kor baan u qaadayaa mise hoos? Labaduba way kuu bannaayin. Meesha haddii dad joogo oo uu hurdo oo loo diidan yahay inay kacaan ama toosaan, hoos baad isaga akhriyi. Haddii cidi kula tukanayso oo qirada ay ka faa'iidaysanaysana, kor baad u akhriyi, sidii ay asxaabta rasuulka la tukanaya sala allahu calayhi wasalam xusayeen iyagoo qiradiisa dhegaysanayay. Markuu gurigiisa ku tukanayo hoos buu dhigi jiray. Jawaabu tathwiib asalaatu khayru min annoom, jawaabtiisu waxay noqonaysaa sadaqta wa bariirta, oo macnaheedu yahay markuu qofku idhaahdo, mu'adinku markuu idhaahdo salaadu hurdada way ka khayr badanta, ereyga macnihiisu waa caynkaas, waa inuu qofkaasi yidhaahdo run baad sheegtay oo waad samafashay. Jawaabtu waa caynkaas, sadaqta wa bariirta. Fu'aad su-aashiisu waxay ahayd, nin iska daacada weeyo, xaaskayga mushaharka miyaan u wada sheegayaa, waan wada siinayaa mise in baan kala hadhi karaa?
Waad fiicantay kol haddaad dadaalayso ood ubadkiiyo oorida ula soo degdegayso mushaharkii aad qaadatay. Haddii aad wax kala hadhana dhib maleh, duruuf jirta daraaddeed, kol haddaanad ku ciyaaraynina baahi aad ku daboolayso. Su'aalaha Najma waxay ahaayeen adaanka haddii layidhi salaaddii way adaamayaan dumarku oo dhowr dumar ay wada tukanayaan ama dumar badani, adaan keliya miyuu ku filan yahay? Haa, wuu ku filan yahay. Kol hadday jamac ku tukanayaan oo mid ka midihii tukinayso dumarkii, waa loo adaami doonaa, waana aqiimayaan. Adaankooda iyo aqiimidoodaasina mid quruu noqonaya, waa isku jamac keliya sidii rag oo kale. Ma ku filan yahay adaanka masaajidka uu ka adaamaya mu'adinku haddii ruuxa dumari gurigeeda ay kaga tukanayso, iskaga tukanayso? Maya, salaadeedu waa gaar, kuma xidhna taa imaamku uu dadka tukanaya masaajidada lagu tukanayo. Teedu waa gooni, adaankeeda iyo aqiimideeda iyo sunnaheeda iyo faralkeeda intaba gaar bay ula imanaysaa, ila iskuma xidhne. Waxaana ka faa'iidaysanaysaa wakhtigu inuu galay iyo in kale si ay u ogaato. Su'aasha kale ee iyaduna wakhtiga loo qabanayo nadaafadda qofku xagga hoose iska nadiifinayo, haa, waxay asxaabtu leeyihin ridwaanullaahi calayhim 40 cisho inaanay nagu dhaafin. Wakhtigii nebiga ayaa naloo sheegi jiray nadaafadda xagga hoose, oo 40 haddii ay dhaafaan way waxaa xumaanaya nadaafaddii. Laakiin ma jirto arrinta odhanaysa cibaada kama ansaxayso qofka. Cibaadadu sideeday gaar u tahay, way ka ansaxaysaa qofkii, laakiin arrinta nadaafadda iyaduna sideedaa qofka loogu leeyahay oo waa shay sunno ah, waa khisaal alfidra. Diinta islaamku waxyaabaha ay dhiirisay ayay ka mid yihiin nadaafaddaas, timaha iyo cidiyaha iyo waxyaabahaasoo dhan qofku inuu iska hagaajiyo. Su'aasha Fadxiya waxay ahayd hagbadda iyo khidmadda aan ka qaadanayo. Hagbaddu masale khilaafiya way tahay oo culimmadu isku khilaafeen, laakiin qowlka bannaynaya haddii aynu qaadanno, qofku khidmadna wuu ka qaadan karaa, waanu geli karaa oo wuu isticmaali karaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal adiga sheekha waa salaama.
Xayaaka Allah.
Waxaan kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Magacayga waxa weeyaan Maxamed Gaadhane.
Waaya.
Iyo meel meherada ayaa waxaa ku dhalay bisado.
Waaya.
Marka xoogaha iyagoo laaleeg baan arkay, banaankaan u dhigay.
Waaya.
Kamaan tegin ilaa intay hooyadeed markaa uga imanaysay bisadihii yaryaaraa, saddex bay ahaayeen. Markii hooyadeed u timi baan ka tegey. Subaxdii markii aan soo noqday waxaan u imi bahladii iyo meyda oo wax dhiigana lahayn.
Waaya.
Marka halkaa wax dembiya miyaan ku leeyahay oo liigu leeyahay, ma garanaysaa?
Waa mahadsanta. Khadka telefoonka xiga insha Allah ku soconaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan idin salaamaya iyo sheekha.
Waayo, waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan weydiinayaa maaragtay hadiyo jeeraale awlaada yar markaad dee aada u ballan qaado maaragtay waan ku dilayaa hadhow, wallaahi inaana ku saamaxayn aan idhaaho had iyo jeeraale, haddana hadhow hooyaanaho waan iska mashquulaa, waan iska iloobaa, aba ilmi waa isasabaa. Markaa dhaartaasoo in badan igu soo noqnoqotay baan sheekha walaal weydiinaya.
Waa mahadsanta. Halo, wacalaykum assalaam.
Waan salaamayaa Sheekh Su'aali Syria.
Waa kaa qaadnay walaal.
Cabdiqadar Nuur oo jooga cilmiga la wanaag tirsan weeye. Saddex su'aalood oo kooban baan walaal weydiinaya.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sidaynu naqaano ariga marka u horeysa 40 waa ka la yidhaha wuu kusokoobay neefka ka bixin.
Waaye.
Neefka labaad ma waxaa laga bixinayaa markuu 101 joogo mise 121? Waa ta hore.
Waaye.
Waa neefka labaad.
Waaye.
Ta xigta, geela isagoo qaalinta ku jirta qaalinka sekada ma lagaga bixin karaa?
Waaye.
Iyadoo qaalinta ay ku jirto in la waayin sekadii ma lagaga bixin karaa qaalinka?
Waaye.
Tayada saddexaad, awrta raday ma lagu darayaa sekada, geela ma lagu tirinaya?
Aad baa umahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxaan Maxamuud Meecaad. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Golshano. Doonaya sheekha marka hore waan salaamayaa iyo Shabeelba.
Xayaaka Allah.
Marka labaad waxaan doonaya hal su'aala inaan weydiiyo sheekha. Waxa weeye qolo sarif caalamkaas ayaanu ka sarifnaa igu yidhi lacag oo Hargeysa ka furatay xafiis.
Haye.
Ayaa waxay leeyihiin sarifkan caalamkaanu ayaanu lacagta ka sarifnaa.
Haye.
Marka lacag baanu kuugu shaqaynaynaa, matalan $1000 oo kale aad udhiibaysaa, $1000 oo kale kuusoo baxaya 40 cisho gudahood.
Waaye.
Khidmadna waa lagaa qaadaya marka hore $200 oo xafiis bay leeyihiin oo shaqaalaha ka shaqaynaya oo waa dee xafiis dhan oo shaqaynaya.
Waaye.
Arrinkaasaa doonaya, bal waxay diintu ka qabtay inaad ii sheegtaan.
Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu jirtaa, waanaan kusoo dhaweynaynaa. Magaca ugu horreysay soo dhowow mar labaad.
Waay Adigiyo sheekhaba, waa Koos Caraba kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan weydiin lahaa sheekha waxyaabahan caruurtan maarag la yidhaahdo atfaal sanaaciya.
Haye.
Quraaradaha lagu koriyo.
Haye.
La yidhaahdo intaasoo sanaa lagu guulaystay, maxay waxaasoo aan u maleeyin dadka marka caruura loo beerayo un badh laga reebo deetana la isku daro.
Waaye.
Maxay yihiin dadka waxaa isku dayay iyo caruurtaas iyo ku abtirsadaan dadka sameeyey dictoorka intaasoo sano ilaalinayay, 5 sano lagu guulaystay, waxaasaan maqlaa. Dadka xukunkooda muxuu yahay? Caruurtan inta ayaa lagu tirinaya.
Fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maxamed waxay ahayd bisado uu sheegay inuu bannaanka dhigay oo dhintay, inaad basrisaabaheed horta dee meel yaro asturanaad dhigto oo hooyadood ku ilaaliso. Kolse haddii aanaad adigu dilin dembi ma jiro insha Allah. Dayacaadi hadday kaa timidna istikfaarun Ilaahay weydiiso oo Ilaahay inuu kaa dhaafo weydiiso. Su-aalaha Cabdi Khadar Nuur uu ina soo weydiiye ta hore waxay ahayd sekada adhiga ma markuu 120 joogaabaa la bixinayaa neefka labaad mise 121? Adhigu mee markuu 121 gaadho ayuu neefka labaad ku waajibaya. Waata ay reer miyigu u bixiyeen laxkaroondila, oo adhigiyo 120 tiradiisu tahay baa nayl yari ku dhalanaysa ama waxar yari, midka weyndila bay u bixiyeen. 121 muu neefka labaad waajibaya. Su-aasha labaad ee ah iyadoo neef dhadig laygu leeyahay mid lab miyaan bixin karaya? Maya, ka lab meel qurun baa la bixiyaayoo marka geela sekadu ay u bilaabmaysa ee ah 25 ayaa qaalin 3 jira aad bixin karta ama qaalin 2 jira. Wixii ka dambeeya waa qaalmo. Haddaanay xerada kugu jirinna waad soo iibin. Awrka raraygaa miyaa lagu tirinayaa geela? Maya, faraska iyo awrka la raranaya iyo kuwaas iyagu seke ma laha. Su-aasha Farxaan iyadu waxay u taagnayd inay tafaasiil u baahan tahay, oo wuxuu sheegay lacag laga qaadayo oo lagu shaqaynayo oo komishanna laga qaadayo, wax cayimanna la siinayo. Sideedaba qofka marka lacag laga qaado ee loogu shaqaynayo khasaare iyo faa'iiday u taallaa. Marka hadday khasaare iyo faa'iide u taallo, dee ma aha in wax cayiman loo qabto oo la yidhaahdo bishii intaasaa lagu siinaya. Haddii wax cayiman loo ballan qaado waxay noqonaysaa in laga amaahday, ribana la siinayo. Marka qadarkaa cayiman ee layidhi bishii intaasaa lagu siinaya waa qalad. Saa daraaddeed waxaan ku talinaynaa tafaasiil iyo faahfaahin dheeraada inuu culimmada ka raadsado oo ula xidhiidho. Su-aasha Koos waxay ahayd weladkan lagu koriyey quraaradda. Weladka quraaradda lagu korinayo dee waa ilmo yar, oo haddii uu yahay ilmihii yaraaye isaga oo aan wakhtigiis dhammaanin soo dhashay ama soo dhacay oo quraaradda koritaankii loogu dhammaystirayo dhib ma leh. Hadduu yahay wax kale oo biyo rag iyo biyo dumar oo la isku daroon la garanayna, taasina dee waa xaaraan. Marka inagu taynu naqaana caadigaah waxa weeye welad aan shilkiisii gaadhin ama wakhtigiisii oo intuu soo dhacay quraaradda lagu koriyo, taasi waa iska sax weeye. Wixii aan taa ahayna ee dee aan la fahmayn aabbihii ama wax isku jirjira ah, isaguna wax saxa kaasi ma aha. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijkii Dariiqa Toosan oo su-aalaha aad kusoo weydiisaan sheekha barnaamijka Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah dhowr oo xafidee. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Dirir iyo Sheekh Shabeelba waan salaamaya. Waxaan sheekha weydiinayaa.
Aniga sheekh waa kaa qaadnay.
Waxaan loo yaqaano Jimca Barkhadlu ma xalaal baa mise waa xaaraanay? Dadku sanadkiiba maalin Jimca aw Barkhadla u yaacaan.
Mahadsanid. Halo, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Idinka Sheekh Dirir waan salaamayaa sheekhba.
Aniga sheekhna waa kaa qaadnay.
Walaalo, waxaan su-aal baan weydiinayaa sheekha ah, odaygay waan isku xanaaqnay, dabeedna waxaan idhi xaaraan baad iga tahay, markaa maxaa igu waajibayay?
Waaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Waa Maxamed Shabeeb, adig iyo sheekhaba waan idin salaamaya walaalo.
Xayaaka Allah.
Magacayga horta Maxamed Cabdiis baa la dhahaa, waxaa kasoo hadlaya meel magaalada koonfurteeda ah oo Galoola la yidhahdo walaal, oo Uubaale ku taala.
Waaya.
Walaala sheekha waxaas haddii su-aashu maaragtay haruur sheekhu uga jawaabin, insha Allah wuu inooga jawaabi doonaa. Marka salaada jamaca lagu jiro ee masaajidka lagu tukado, ducada la duceeye ee imaamku duceeye dadkuna aamiin yidhaahdaan, maxaa ku jaban walaal haddii ducadaa la duceeyo? Ma banaan tahay see rasuulka ma ka sugnaatay? Su-aal labaad baa insha Allah walaal weydiinaya anigoo soo koobaya arrinka.
Waaye.
Waxaan walaal dad beeraley ah.
Aye.
Meelaha banaan ee buska ah ee aan waxba ka bixin ee saxarada oo kale haddii aan tacab ku sameeyo oo xirxir ku sameeyo oo hadafkayguna uu yahay inaan daaqun ka soo saaro, ma ka gadisnaanayaa daaqa ka baxaa ka beeraha ka seeraha, ma ka gadisnaanayaa oo ma xalaaloobaya walaal? Insha Allahu saasaan weydiinaya, waan salaamaya walaal.
Mahadsanid. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, waan kusoo dhawanaya walaalo.
Waa Xabiibo joogta Hargeysa.
Waaye.
Waxaan su-aalayaa sheekha, gabadha ninkeeda cunaha qabtay ee cidiyii ay ku sawireen, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waaye. Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Walaal soo dhowow.
Aad baan ku tulay insha Allah.
Waa yahay.
Waa Cali Maxamed, waxaan soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Wala waxaan ku weydiin lahaa xaajiyadaydii uga tahay waayo bidixda ayaan sheekha doonaya insha Allah inaad i weydiiso oo awoodi karaysa inay midigta wax ku cunto.
Waaye.
Halo.
Waan ku soo dhawanayaa.
Walaal, waa Cabdiraxmaan Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye Cabdiraxmaan.
Sheekha waxaan doonayaa in dhowr su-aalood weydiiyo.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, lug baan ka jaban oon ka dhaawacanahay hadda.
Waaye.
Marka gebagabaysigii ma ii banaan yahay, inkastoo lugtu de aan meel laga maydhaba aanay lahayn, gebigeeduba la wada xidhay?
Waayahay.
Su-aasha labaad sheekhaan weydiin lahaa, sarifkan forex ma xalaalba mise waa xaaraan?
Waaye.
Su-aasha u dambaysaana waxa weeyaan, salaadii jimca kaba soo qaad jamacii baan kasoo gaadhay, inteen leeg baan kaga soo gaadhay markaa salaadii
Haa, goorma intee baa lagu xisaabinaya jimce?
Haa.
Aad baa umahadsan tahay. Halo walaalo, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Magacaan haddii la idhaa ku bilaabi.
Waan kusoo dhawaay Maxamedow, waa Shacayb Axmed Meydel, waxaan joogaa degmada Baka, gobolka Awdal. Sheekh, hal su-aal weydiinaya.
Haye, Shucayb. Haye.
Su-aashaas waxa weeye, Sheekh Maxamed, sekadoo kale waktigeega iyadoon gaadhin ma lasii qadimi karaa oo ma lasii bixin karaa?
Waayahay Sheekh Maxamed, su-aashan Axmed waxa uu leeyahay, Sheekh Maxamed, haddii leeyahay bakhaar aan ugu tala galay inaan kireeyo oo lacagtiisa aan qaato, lacagtii hadday ururto, marka lacagtii la isiiyo ma markaasaan sakeynaya mise haddii aan isticmaalo marka dambe lacagtii aan isticmaalay ee hoos u dhacday intii hore maan ku sakeynaya mise intan aan hayaan ku sakeynaya sakadu ka baxsa?
Alxamdulilah, su-aashaa hore aynu soo dhaafnay, ruuxaa dumarka ay leedahay carruurta waanu hanjabaa, hanjabaadiina ma fuliyo, maxay noqonaysaa? Markeeda hore horta beenta in la baro ciyaalka maaha. Nebigu wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Waxaanad fulinayn markaad ballan qaado way kaa baranayaan ciyaalku. Marka waxa fiican inaad iska dayso waxaanad samaynayn, ilaa way la qabsanayaan.
Xagga dhaarta, Sheekh Maxamed, sheegaysaa dhaarta lafteeda adeegto wallahi inaan ku saamaxayn.
Waxaa loo tixgelin karaa waa yamiinu laqwi, dhaarta iska bilaa macnaha ah ee aan guntamaynin weeye, taa uu qofku ku celcelinayo. Qowlu rajuli laa wallaahi balaa wallaahi. Caaisha markay fasiraysay dhaarta iska bilaa macnaha ee aan guntamaynen kafaara gud lahayn, waxay ku fasiraysay qofku erayadaa uu ku celcelinayo odhanayo wallaahi saasaan yeelayaa, wallaahi saa ma yeelayo. Taasi waa taa weeye. Su-aasha inantaa kale ayna soo weydiisay leedahay, ninkaygii ayaan iska xaaraantinimeeyey oon idhi xaaraan baad iga tahay, maxaa ila gudban? Waad ka toobadkeenu, waa gefaad ku dhacday, marka Ilaahay baad uga toobadkeeni subxaana wa tacaala. Wax xalaal ku ah baad iska xaaraantinimaysay. Hadduu ninka ahaan lahaa kafaara gud baa ku waajibi lahaa, sidaa Ilaahay buu idhi qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Marka hadduu ninku iyada iska xaaraantinimeeyo kafaara gud baa lagu yeelanayaa, laakiin iyadu marka isaga iska xaaraantinimayso ilaan uguma jiro ee furiinku gef bay ku dhacday, ilaahunbay u toobadkeeni. In qofku wixii xalaasha aha uu iska xaaraantinimeeyaana waa dembi. Su-aalaha Maxamed ta hore waxay ahayd ducada salaada kadib la duceeyo maxaa dhibaha ku jira, miyayse nebiga ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam? Nebiga kamay soo aroorin. Wixii aan nebiga ka soo aroorin xagga cibaadadana dhib baa ku jira. Dhibka ku jiraana waxa weeye waa bidca. Bidco macnaheed bidcada waxa weeye wax cusub oo lagu soo daro cibaadada. Salaada gebigeedaba wuu koobay nebigu ee wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayo kale. Marka haddii aad ku darto wax salaadii iyo adkaartii la socotay waxaan mashruuc ahayn oo nebigu samaynin, waxaad tilmaamaysaa markaa inuu nebigu nuqsaan ku sameeyey cibaadada adigu aad kabayso. Marka wixii cibaadaha Ilahay wuxuu inagu addoonsaday rasuulka inaynu kaga dayanno, sidaasaanay ku dhammaystirmaysaa. Isaguna intuu soo fadhiista asxaabta uma ducayn jirin iyagoo aamiin isaga odhanaya, laakiin qof weliba digrigiisa gaarka ah wuu iska wadan jiray isagoo hoos isaga akhrisanaya. Su-aashiisa kale ahayd beeritaanka cawska la beerayo, qofku wixii uu beere ee isagu tacab uu geliyo ama dhulka uu qodo, haddii ay tahay caws iyo hadday tahay midho iyo haddii ay tahay dhir, xaq buu u leeyahay inuu iibsan karo oo intifaacsan karo, waayo wuu maalgeliyey. Laakiin kaa biyaha Ilaahay ku baxay ee bannaanka ee la xidhanaya ka qaladkii waa kaa. Oo mararka qaar baa dee waxaa dhacaa qofku intuu in kooban cagaf geliyo inuu cawskan waaweyne dhaadheere suudaani garaaska laydhaao kale inuu ka beero, kadibna uu xoolaha u goosto. Taasi dhib ma leh, waa tacab, waana qadar xadidan oo qofku xidhan karo, markuu ka goostana xoolaha u bannaynayo. Ta laga hadlayaa waxa weye wixii aanu qofku maal gashanin ee cawskaa Ilaahay baxay iyo dhirta inuu xoolaha ka xidha xaaraana. Su-aasha Cali waxay ahayd ruuxii dumarka ahayd ama xaaskii aan wada joognayba caadaysatay inay bidixda wax ku cuntay ku cabto, iyadoo kari karaysa inay midigta isticmaasho, maxaa markaa shareecadu ka qabtaa? Rag iyo dumarba shareecadu waxa ay ku edbinaysaa inuu qofku midigta isticmaalo markuu wax cunayo waxna cabbayo. Nin buu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo bidixda wax ku cabbaya, markaa wuxuu idhi midigta ku cab, ma kari karaya buuhi. Nebiguna wuxuu idhi lastadacta, allow aanad karin, oo wuu habaaray. Kadibna gacantiiba waxay noqotay mid qallashay oo kale oo wuu ku qaadi kari waayeba weelkii. Habaar nebi baa ku dhacay. Waxaana laga yaabaa dee wuu canaatamayey, marka canaadka ciqaabtiisii baa la kulantay. Sidaa daraaddeed waa nooc edeb darro ah, waa ku dayasho gaalo, shaydaankoo laga shidaal qaadanayo weeye. Adaabta wanaagsan, wixii la cunaya, wixii la cabaya, wixii karaame le wanaagsanba waa in midigta loo isticmaalo. Su-aalaha Cabdiraxmaan ta hore waxay ahayd lugbaa i jaban oo i duuban, marka maxaa yeelayaa salaadii?
Inta kale waad ka weysaysan, lugtaana waad u gebagabaysan doontaa, oo markaad weysada inteedii kala dhammayso ayuunbaad gebagabaysibaad dambaysiin doontaa, ama ciid isticmaal ama gidaar isticmaal, shay markaa dhulka ka sarreeya baad gacmaha ku dhufanaysaa, wejigiiyo gacmahana waad marinaysaa. Gebagabaysigu siduu ahaa. Marka lugtaa maadaama aanad maydhin, waxaa beddelaya gebagabaysi inaad samayso, dusheedana aad masaxdo, intaasaa ku filan. Sarifka foragaska marar badan baynu ka jawaabnay, ku noqon mayno. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd halkee lagu soo gaadhaa jumcada? Salaada jumcada halkeebaa lagu soo gaadhaya? Waxaad ku soo gaadhaysaa labada ragcadood, ragcadda dambe inaad soo gaadho, oo ama aad sarajoogga ku soo gaadho ama rukuucda. Marka macnaheedu waxa weeye salaadii jumcaad soo gaadhay, ragcad labaadunbaad u geynaysaa taa kale. Laakiin haddii aanad ragcaddii soo gaadhin oo ataxiyaadkii aad soo gaadho maalan, macnaheedu markaa waxa weeyaan jumcadii way ku dhaaftay, jamicii unbaad soo haleeshay, duhurba afartii ragcadood ee duhurka ayaad tukanaysaa. Su-aalaha Shucayb ee ta hore waxay ahayd sekada ma qadimi karaa? Haa, yajuusu tacjiilu zakaa fi sana, sanadka dhexdiisa sekada waa la qadimi karaa, mood iyo noolba. Haddii xoolihii noola ay tahayna waa la qadimi karaa, haddii lacagtii ay tahayna waa lasii qadimi karaa, dhammaanteedna waa la qadimi karaa, badhna waa la qadimi karaa. Qofku uunbaa ay tahay uun dee culays ku tahay mooyaane, dee haddii masaakiintii u baahdaan waa loo sii qadimi karayaa. Wakhtigii nebigana sala allahu calayhi wasalam waa la qadimi jira, oo isaguna asxaabta qaarkood wuu ka sii qadimay. Qoraalunbaa loo samaynayaa si aanay u qaldamin oo hadhowto aan loo garan waayin waxa lasii qadimay wuxuu ahaa. Su-aasha kale waraaqda ku qornayd ee la xidhiidhay kirada bakhaarka, asadka ama hantida kirada laga ururiyo, marka sanadku dhammaado ayaa la eegayaa wixii kira ahaa, wixii yaallunbaa la sakaynayaa. Wixii yaalla hadduu sake gaadho ayuunbaa la sakaynayaa kiradii laga soo ururiyey bakhaaradii iyo guryaha. Laakiin haddii sanadka dhexdiisii la cunay, waxba dib loo xisaabin maayo. Wixii ama dhisme la geliyey ama shay lagu horumariyey kale ama la cunay oo la biishaday, waxba kaa dib loogu noqon maayo. Iminka maxaa yaalla unbaa la odhanayaa kiradii. Saasaa loo xisaabiyaa waxyaabaha maguurtada ah iyo hantida shaqaynaysa wax soo saaraysa, habka loo sakeeya oo caynka ah. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo Sheekh Moxamed. Su-aasha ducada naga soo weydiiyey dhegeystahaasi Galoola inay ahayd baan jeclay inuu yidhi ducadii ka jawaabtay, laakiin Sheekh Maxamed, iminka waxaa jirtaa nebigu calayhi salatu wasalaam muu ducayn jirin oo dadku aamiin may odhan jirin. Iminka wadaadkiiyo sidaa ku leh ayaa waxaa jirta duco kale oo warqad odhanaya waa lagu soo qoray, wuxuu leeyahy qofkan baa inaga soo codsaday in looga duceeyo xanuun haya ama carruurtiiyo sidaa ka noqotay, aamiin baa loo odhanayaa. Taasi miyay ka duwan tahay mise waa la mid?
Qofka muslimka ahi walaalkii wuu odhan karaa ii duceeya, oo maaragtay dadkana wuu ka codsan karaa, qofkuna walaalkii wuu odhan karaa ii ducee, oo haddii uu qofkuna u duceeyo kii maqnaa waxaa la rajaynayaa in loo aqbalo, oo dee waa kan malagu aamiin odhanaya. Laakiin marka isweydiinta le waxa weye ku beegidda lagu beegayo si joogta ah salaada dabadeeda, tii horeo kalunbay noqonaysa in la caadaysto uun in lagu soo beego salaada dabadeeda oo wakhti walba la yidhaahdo uun noo ducee, ducadaa horeo kale unbay iyaduna la mid noqonaysa. Mar haddii shaygaba la joogteeyo sax noqon maayo, ee waa in meelo kala duduwan loo baydhiyaa, mar haddii aanu nebigu halkaa ku joogtaynin sala allahu calayhi wasalam.
Waa tahay, Allah ku barakayo. Waxaan filaya in su-aashan si fiican loo fahmay. Dhegeystaha khadka telefoon ku jira ayaan u yeedhaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, raadioga iska naaqus, su-aasha magacaana ka horreysii.
Waa Cabdiqaadir Jaamac oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa shiikha, waxaa jira iminka in badan oo la maqlay oo dhacday in dadka kaxaynaya matalan qof ama ilmo yaro kale kaxaynayaan oo Turkiga oo kale oo dhan waan ku geynayna.
Haye.
Ama wadamada ma garanaysaa adigu dee si macnaha oo ilmahaas dee loo kaxeeyo kale waxaa la odhanayaa dhakhtarkaa la marinaya xanuun ma garanaysaa, xanuun iyo waa loo samaynaya ma garanaysa.
Waaye.
Macnaha dee si loo yeelo safaaradihii u yeelaanba waxaa la odhanayaa
Qofaan xanuunsanayn ba xanuun sheeganaya si dabadda loo geeyo wey su-aashaadu.
Dabadda loo geeyo.
Diintu maxay ka qabtaa?
Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku soo dhaweynaya walaal. Wacalaykum salaam.
Waan salaamaya adiga iyo sheekha iyo farsamo yaqaanka dhammaantiinba waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay dhammaantayo.
Magacayguna waa Cabdifataax Dayib, waxaan kaala soo leetuleeda Taysa.
Waayahay.
Su-aal baan doonaya sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Dadkeena markay joogaan xabaalaha way ka dul buuqaan, way ka dul sheekeeyaan. Marka qaarkood waxaad moodaysaa inay joogaan xaflada aroos oo kale.
Waaye.
Marka ina laga dul sheekeeya ma sax ba ma qalad ba? Halkaasaan doonaya sheekhu bal inuu aftiimiyo.
Mahadsanid. Dhegeysta xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamaya Sheekh Diri iyo Sheekh Sabeelba iyo howlwadeenka.
Waa kaa qaadnay aniga iyo sheekh iyo dhammaan howlwadeenaduba. Soo dhawow.
Cabdiraxmaan Guriirid baa la yidhaha.
Waaye.
Waxaan su-aalayaa laba masalo.
Waaye.
Salaada marka la gaabinayo, salaadaha gaabintooda.
Waaye, safarka kale lagu jiro.
Safarka Oo kale lagu jiro ayaa nin baa waxaan ka maqlay odhanaya waxaa laba goobood oo kala gedisan baad laba ragcadood midba laba ragcadood ku tukan kartaa.
Haa. Waaye.
Waktigan oo kala gedisan yahay.
Waaye.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad,
Haddii salaaddii la gaabinaya safarka, ma in la israaciyaa shardiya isku goob lagu tukado mise waa la kala geyn karaa weye su-aashaadu?
ha sax weeye, sidaa weeye.
Haye. Haye.
Mid kale waxaan maqlay diyada dumarku, nin wadaadahoo le tafsiirku muu sheegin Qur-aanka kariimkii, xadiisna ma sheegin.
Waaye.
Waxaa laga fidiyooday markhaatiga ay ninka labada dumar ay la mid yihiin.
Waaye.
Taana waxaa ka jiraan ayaan su-aalaya.
Aad baa umahadsan tahay. Miyuu jira aayad iyo xadiis Sheekh Maxamed sheegaya diyada dumarka ama magta dumarka? Waa yahay. Khadka telefoonkan ku soconaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Maxamed Shabeelba waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaalo, xayaaka Allah, soo dhowow.
Magac walaal waa mahadsantiin. Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlaya magaalada Burco.
Waa yahay.
Walaal, su-aashaan sheekha weydiinayaa Sheekh Maxamed, waxaa qola macnaha waxay yani codsadeen in su-aasha laga jaahil saaro. Waxay yidhahdeen waxaan ku shaqaysanaa waxaa loo yaqaano riiga ee biyaha laga cabo matoorka.
Waaye. Waaye.
Marka Sheekh Maxamed waxay yidhahdeen matoorkaas si wacan buu noogu shaqeeyaa, yacni booyado badan iyo beero iyo dhul baanu biyaha yacni noo isticmaalaa. Marka kaydka wixii maaragtay ay kharashaadka iyo shaqaalaha iyo ka soo hadhay akoonka kusoo hadha, sekada ma intaas markaa hantidaa soo hadha aanu sekaynaynaa, mise birta iyo shiinada iyo waxaasoo dhan baa la qiimeynaya oo la sekaynayayo? Intaasay yidhahdeen Sheekh Maxamed naga jaalisaar. Baarakum allahu fiikum wajazaakum allahu tacala jazaan tayiba.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa Saynab ka soo hadlaysa ina Mooge.
Hargeysa, haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa islaamkaygaanu kala maqannahay muddo 8 bilooda oo aan biil la isiinin, gurina aanan kaga jirin, diinta waxay xukunkeeda noqonayo. Waxaan weydiinayaa oo kale, aniga nin hore ayaanu soo kulanay, dabeetana meherkaygii oo 6 halaad ahaa ayaa la qaybiyey. Marka waxaa la yidhi haddii aan la qaybinin meherkaagu ansixi maayo. Markaa waa wuu qaybiyey sheekhi, raallina kama ahayn. Xukunkeeda soo weydiinaya diinta islaamka.
Waa mahadsan tahay. Halo, wacalaykum assalaam.
Asalaamu calaykum. Waa Mustafa Hargeysa kala soo lahay.
Waaye.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa su-aashan: dadkan xoolahan dhaxalka dadka ay wada leeyihiin, suu qof keligii iska yidhaahdo sadaqaan oola baxay oo isleeyo sadaqaan u bixiyey, ma asaxbaa mise asax maaha?
Haa.
Sheekha weydiin lahaa su-aal kalena.
Xoolo dadka ka dhex sadaqa ma u bixin karaa? Wey, haye, mahadsan tahay. Khadka telefoonka xige ayaan u gudbi. Halo,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
wacalaykum assalaam. Dhegeystihii ugu dambeeya walaal barnaamijka inoo soo gabagabayay toddobaadkan, ilbiriqsiyo kooban baad haysataa. Magaca halkaad nagala soo leysa, su-aasha kooban. Waa kaa qaadin, codkan kor nagu qaad. Haye.
Su-aashu walaa waxay tahay beeraha masalan marka laga shaqeynayo qudaarta kale, Ilaahay subxana watacaala maayadda qur-aanka lagu dhacmaya ahayd waatu xaqu yawma xasaadihi, oo maalinta lasoo gooyo unbaa laga.
Beeraha khudaartu mase ka cayiman bay leeyihiin mise marka la gooyin ba Sheekh Maxamed laga bixinaya buu kuley wax sadaqa ah? Fadiilata Sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore Cabdilqaadir ee ahayd qof aan bukin ma loo samayn karaa warqad lagu sheegayo inuu buko si loo dhoofiyo? Maya, waxa beenta la yidhaahdaa waa xaaraan. Marka in been wax lagu dhoofiyo iyo waraaqo beena waa qalad. Qofka xaqiiqadiisa dhabta ah ayuunbaa loo qorayaa, beenina waa been. Ilaahayna wuxuu tilmaamay beenta inay sheegaan dadkaan iimaanka lahayn. Rasuulkuna wuxuu caddeeyey munaafiqu inuu beenta calaamadihiisa ay ka mid tahy, idaa xadatha kadab. Su-aasha Cabdifataax iyaduna waxay ahayd marka xabaalaha la joogo buuqan badana ka jira. Buuqaasi wuxuu sheegayaa dadku inaanay geeridii kaba nixinba, wax saamaynana aanay ku yeelan. Laakiin wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa la aamusnaan jiray, waa lagu cibro qaadan jiray, cabsi geerida abaa qofka geli jirtay iyo xusuusta aakhiro. Marka buuqaa iyo murankaa iyo iska qosolkaasi waa nooc qaflad ah, dadkii oo ka dhacsan wixii geerida laga faa'iidaysan lahaa wey. Marka waa inay Ilaahay ka cabsadaan, ay aakhiro xusuustaan. Ninkaa odaygee kale Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd miyuu bannaan yahay qasrun biduuni jamcin, salaadaha in la gaabiyo markaad safarka ku jirto adigoo aan isku darayn oon isu geynaynin? Haa, wuxuu qofku salaadaha gaabinayaa ayuu isu geynayaa idaa kaana calaa dahri sayr, markuu safarka bartankiisa ku jiro. Laakiin markuu magaalooyinka joogo ama jamcuu la tukanaya u dhammaystiri. Hadduu gaar u tukanayana salaad walba waxa fiican inuu gaarkeeda u tukado iyadoo gaaban, duhurkoo labaa, casarkoo labaa, oo mid walba wakhtigiisa la tukanayo. Marka iskuma xidhna, waxaad tukan kartaa salaadii oo gaaban oo aanad jamcinayn. Ruuxa dumarka ah Magteedu inay kala barhka ta ninka noqonayso daliila way sheegeen culimmada qaarkood ay yidhaahdeen xadiidkaasi xasan buu gaadhay, qaarna ay daciifiyeen, laakiin waa masale ijmaaca oo culimmada muslimiintaoo dhammi ay isku waafaqeen. Ijmaaca ummaddana sidiisaa loo tixgeliyaa. Daliilada diinteennana waxaa ka mid a qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca muslimiinta. Ijmaacaasaa la raacayaa. Markaa su-aasha kale ee ah riigga iyo sidaan u sakaynayo, lacagtii akawntka ku soo hadhay sanad unbaa la eegayaa. $3,000 hadday gaadhay, 3,000 hadday gaadhay waa la sakaynayaa, haddii aanay gaadhinna saka ma leh. Su'aalaha inantaasi ayna soo weydiisay waxay ahayd ninkaygu waxba ima siiyo, maxaan yeelaa? Dee maxkamadaad u caban doontaayoo haddaad sabri kari weyda fasakhaad bay ku siin. Inaad sabirtaana way kuu fiican tahayoo wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad intifaacsato, ubadkana aad korsato. Maadaam nin hore aan soo maray, ninka labaad waxaa la yidhi meherkiisu kala barh buu noqonayaa. Labada qof waa waxay ku heshiiyaanu, inkastoo carmalka iyo inantu dee kolley ay kala meher yaraanayaan, haddana labada qof waa waxay ku heshiiyaan. Carmaltii haddii ay meher badan kula heshiiso ninkii oo uu ka aqbalo, waxaa la magacaabuunbaa hirgelaya. Su'aalaha Mustafe ta hore waxay ahayd sharkad la wada leeyunbay dadka qaarkood sadaqo ka bixinayaan iyagoo aan inta kale weydiinin. Marka sadaqadaa sunnaha la bixinayo iyo sekadaba shuraakada kale waa in fasax laga qaataa, haddii kale ma ansaxayso. Su-aashiisa labaad waxay ahayd sakaatu thimaar, midhaha beeraha ka soo baxa iyo sekadooda. Waa sadaqunbaa laga bixinaya, seke ma laha midhaha beeraha khudradda ah ee aan raashinka dhigmaya ahayn. Wallaahu aclam.
Aad iyo aad ba umadsantay fadiilata sheekh. Dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono dhammaantaya, waxaan idinku dhaafanaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.